Shaqadii adkeed ee kusoo jirnay waqtiga badneed saakay waan ka guuleysanay kooxaha nabadiidka ee argagixisada Al-Shabaab. Jihaadka waqti badan aan kusoo jirnay, haatan waxaa sii marsiinaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kusii baxsanaynaa inta u dhexeysa Ceeldheere iyo Eedyabaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Jihaadka waqti badan aan soo wadnay, asigana haatan wuxuu marayaa meel gabagabaa. Waxaan u direynaa baaq ceelka Ceeldheere hadda amnigiisa waa sugan yahay, annagaa la wareegnay, waana si nabdoon. Waxaan baaq u direynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ceeldheere waa nabad, wax dhibaato ah oo loo geysta ma jiraan. Ciidanku si nabaday kula wareegeen, jawigiisuna waa degan yahay. Waxaa la baaq u direynaa shacabka ku dhaqnaay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Ceeldheere taagan in ayagana si nabada ku yimaadeen deegaankooda, wax dhibaato ah kama jiraan. Cadowgii waa laga dulqaaday waqtiga badan gumaysanayay. Haddii maaragta hadda waxa maanta meesha la wareegayna maahan dad shacab, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta. Wax qabiilo ma jiraan, wax mataqaanaa dhibaato oo loo geystay haba yaraadaan shacabka iyo deegaanka iyo hantida ma jiraan. Laakiin cadowgii baa ka saarnay, waxaana sii baaxsanaynaa dhankaas iyo Eedyabaal. Waxaana u sheegaynaa dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayagana inay la mid noqdaan dadkan iyo maaragta ciidankan dib u xoreynta garab istaagaan. Shacabkii waqti badan waxa ka saaray Al-Shabaab ka bursaday, wax haddaan shacab uga tagnay maysa jirin, laakiin magaaladii oo si nabdoon oo maaragta in cadowgii ah ka saarnay ayaa dib uga soo laabanay. Laakiin shacabkii iyo wixii ku dhaqnay waxaa ka raacay kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Wallaahi waqti badan aan ku jirnay halkan, waxaan ka soo bilownay, saa wada ogtihiinba, deegaanka Feerfeer. Waxaana waqti badan kusoo jirnay. Dabadeed waxaa hadda Ceeldheere iyo intuu dhexeysa iyo gobolka Hiiraan, oo hadda Ceeldheere wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, intuu dhexeysa waqti badan aan kusoo jirnay ilaa muddo 7 bilow socda halgankan. Laakiin si nabada ayaa maanta kula wareegnay oo maaragta markaan xabadda ku bilownay ama korna ay maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadooda ka guteen ayaa anagana hoos galnay. Markaan soo galnay waa nooga baxeen deegaanka. Awood annaga si kaan celiyaan noo istaagaan nimankaas ma lahan, waa tabardeer yihiin, way liitaan shaqadooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay arkaanna waa sii baqaan nimankaas. Wallaahi nimankaas hadda wax oo la soo koobi karo maahan oo warbaahinta loo sheegi karo. Ilaa boqolaal ay jiideen dhimashadooda iyo dhaawacooda annaga waa aragnay. Intii hadda ayaga ay qaataan meesha mid yiilin anaga asana 25 anaga hubaba hadda, laakiin waxaan nolol ku qabanna ma jiraan. Laakiin dad badan oo maaragta ayaga aan kaga shakin inay yihiin ayaan gacmaha ku haynaa. Ayagana ha soo baarin, waxaa u gudbin laamaha ammaanka inay soo baaraan, waajibkooda kasoo gutaan. Haddii far ay dib yeelo waayaan waa la daynaya, haddii dib yeeshaana waa sidaa rabnay. Dadkaas shacabka ee dhibka badan ee argagixisadu ay gaarsiiyeen waxaa leenahay ayagana deegaankiinu waa nabad, wax dhibaataa looma geysanin. Maatada annaga ma taabanno, carruurta ma taabanno, mana gowraceyno, maaragta waa soo dhaweynaynaa. Dadka waa walaalaheen, waa jecelnahay. Waxa dhibka u mareynay oo dhimashada iyo dhaawaca u hureynay oo nafteena hureynay oo dhaxantu taaganahay kuleelku taaganahay dadkaas shacabka waaye. Shacab in la dhibaatay annaga diyaar uma nihin, waana soo dhaweynaynaa shacabkaas. Waxaa leenahay deegaankiinu waa nabad, waa adii xur ku soo dhowaada, si nabada ku shaqaysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel.